War degdega oo hadda soo dhacay ayaa sheegaya oo afhayeen u hadlay madaxa xukuumadda ee maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir, uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxday heshiiskii lala galay maamulkooda, sidaa daraaddeedna ciidamo uu sheegay inay kusoo duuleen deegaanadooda la keenay. Intaas kadib maamulka Ahlu Sunna, gaar ahaan warqad u akhriyey afhayeenka u hadlay Sheekh Maxamed Shaakir, waxa uu ku yidhi waa in dadka u dhashay deegaanada Galmudug ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah cidda weerarka nagu soo qaaday, oo uu markaas sida uu sheegay ula jeeday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan la ogeyn ilaa iyo hadda hadalkaasi saameynta leh halka uu ku dambeyn doono ee la xiriira in dhammaan reer Galmudug ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah dowladda federaalka oo ciidamo geysay deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb. Dhuusamareeb horey waxay gacanta ugu jirtay Ahlu Sunna Waljamaaca, laakiin mar dambe oo la heshiiyey oo sida Sheekh Maxamed Shaakir sheegay heshiis ay wada gaareen labada dhinac ayaa lagu ogolaaday in ciidamo isku dhafa magaaladu yeelato. Waa la isku dhafay ciidamadii. Kadib waxaa xigay in kala shaki yimaado. Waxaa la dallacsiiyey saraakiil Ahlu Sunna ah oo ilaa heerar sarsare oo darajada ciidamada ah la gaarsiiyey, laakiin habeenna ka hor shir jira oo ay qabteen waxay ku sheegeen saraakiishaasi in aysan ka amar qaadanaynin dowladda federaalka Soomaaliya oo darajada markaas kaamiradu qabanaysay ay siisay dowladdu, beddelkeedana ay hoos tagayaan maamulkii ay horey uga tirsanaayeen ee Ahlu Sunna Waljamaaca ee Sheekh Maxamed Shaakir uu ka mid yahay madaxdiisa. Waad mahadsan tahay daawashada. Fadlan subscribe channelkan.